Garyaqaan oo ugu dambeyntii Xamar laga soo dejin rabo, dadaal badan ama dadaal dheer kadib oo la sameeyey lagu guuldaraystay inuu Garyaqaan sii joogo wadanka hadda uu joogo uu ku xiran yahay ee USA. Horta ninkaas dhalinyarada ah, marka hore waxaan leeyahay wadankaaga kusoo dhawow, weliba anigoo ka xun inaan ku dhaho dalkaaga hooyo kusoo dhawow. Waraa waxaa loo yiri dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Bal aan isla daawano 24-tii saac ee u dambeysay social mediaha, maadaama isaga uu haystay, iyo dhalinyarada aaladda ku jirto waxa ay ka dhaheen soo laabashada Garyaqaan. Isla daawano marka hore.
I wish kule asaa hadli doono wixii ku dhacay, howlihii iyo marxaladuhu uu maray iyo dhibaatooyinkii, laakiin aad ugu xumaa wallahi in sidaas dhan mataqaanaa deniyahow ragga asaagiisa
in mataqaana halkaas lagu reebo, asana mataqaanaa niyo laga dhex socdo. I feel bad wallahi, aad ugu xumahay, wax fiican maahan. He's a legend, by the way. Kuwaaba welcome saaxib. He's a legend, by the way. Ninkaas uu waqti adag waaye adagaa soo wada marnay kulle. Haddana waxaan umaleynaa inuu media iska dayn doono, siyaasadaha ku biri doona maadaama uu dalka imaaday.
Kii xunka ahaa ee Cabdullahi Cawar afka la gelaayo meelaha ka ooyay, maalinta laga dejiyo Xamar ama laga turo South Africa, maalintaan dabaaldegayna maalintaa wey oon ku wiirsanaynaa, inta usoo fadhiisanaa ku wiirsanaynaa oo ku raaxaysanaynaa. Laakiin waxaan idin sheegaa waa been. Ninkaa weli meeshiisa ku jira miskiinka ah, wuu xiran yahay. Baasaboorkii South Africaanka ahaa ayaa hor yaalla. South Africa in loo tarxiilo oo loo masaafuriyo u badanta. Hadalkan kale waa iska sheeka, waxay iska yaqaanaan ooyin iyo yuus iyo intaa loo socdaa. Xamar in la geeyo meeshaan raba lahayn wey. Annaga South Africa ma rabno in la geeyo. In Xamar la geeyo meesha aan sugay la'naha wey. Marka dadka taageerayaashii intaa ka saxayay, warkaa waa been. Maraykanku waa digital, online-ka gala, halkuu ku xiran yahay iyo meesha uu joogo waa arkaysaan. Ninkaas taleefonkiisuu la ciyaaray. Raggi ficiisa ahaa markay Maraykan tageen, qaarna waa jiraan aan waxba qabsan, rag shaqo qabsadana waa jiraan, dad shaqo qabsadana waa jiraan oo wax istaray, dad aan waxba qabsanna waa jiraan. Isaga wuxuu ka mid noqday nasiib darro dadka inta tahriib galay, rafaaday, soo balanbalay, soo go'ay, meeshii markay tageenna cay hunguri ka raadiyey inuu caytamo oo laba libaax loo diro. Waana sababta dadkii uu isaga dhex saaray, futo u salayn ugu xaaray, halkaa xabsigaa ku ooyey, kuwii ka daba niikinaayana ay bannaanka bannaan cidlaa ka mareen oo coodkooda la soo qarxiyey. Kuwii dhahay "Keep going", haa, cabsi cabsi, hore u gal, dhurruqo lahaa, ayagii cadow ku noqdaba.
Garyaqaan ma la soo daayey? Niyo may maqlaysaan? Dhallinyaro waxaa jirta wiil walaalkeena oo Soomaaliyeed oo Garyaqaan la dhaho xiran, been ka sheegaya. Waa la soo daayey, waa la soo daayey, iyagoo arkaya xifaaltanka u dhexeeya Sacad iyo Saleebaan ayay rabaan inay ninkaa dhallinyarada ee ilaa hadda xiran inay waxa weeye ka dhigaan nin soo noqday si ay xifaaltankii usii socdo. War waxaasi adeer waa ciyaalnimo. Wiil walaalkeena miskiina weeye, hadduu soo baxayo soo baxona waa la arkayaa oo ummadda dhan baa arkaysaa. Ka daaya digisha naclad baan dhashay. Kuwii raacay Saleebaan arkay hadda mid xiiran abti doon dhahaan xiirana arkay kii soo dabaya Garyaqaan uu soo noqday. Wuxuu is leeyahay xifaatankii Daahir Calasow iyo Garyaqaan. War waxaas waa ciyaalnimo. Garyaqaan nin la jano ahaa oo gangistara oo saaxiibkaya oo meesha joogay, waana la xidhin, ragaa la xidhaa, wuuna soo noqonayaa insha Allah. Markuu soo baxo isagaa soo hadli doona. Idinku joojiya waxaana aad xifaaltanka iyo waxa ka wadaan. Wiilka walaalkeena u duceeya. Hadduu xitaa soo baxo isagaa soo baxaya, isagaa hadlaya, page buu leeyahay, waa imanayaa, wuu soo baxaya. Markaasuu qofkuu dee iska celinayo oo media joogan wuu iska celin doonaa. Dadkii Soomaaliyeed ee taageerana waa la hadli doonaa. Laakiin idinka waxaa samaysaan, anigu digashaan u arkaa, aniga digashaan u arkaa, waxaan oo dhan digashaan u arkaa inaad qof meel walba ku qortaan. Wiilka walaalkeena de ka dhaca una soo duceeya. Waaba intaa maxaa caawa dhan ka wadaan? Nin ragaa la xiraa, Gariiqa waa nin raga, legend baa la xiraa, legendna waa la xiraa. Aniga kula hadlaynaa 2 years baan ku xirnay qurbaha oo xabsi waa soo marnay berigii tahriibta. Yaman baanu ku xirnay 2 years, waliba under garoon baan ku xirnay. Timihii nagu baxay oo intaan leeg baan Ilaahay naga soo saaray. Legend baa la xiraa sidii.
Garyaqaan waa la soo celiyey, shalaa Maraykan laga soo dhoofiyey, birrina Muqdisho joogaa. Reer Muqdisho, may maqlaysaan?
Ala soo dhaweey.
Inaad nasab goba tihiin beri bay caddaanaysaa. Wallaahi wixii kaloo aad soo dhaweynayseen oo dhan waa maalaa yacni. Garyaqaan baa hadda miiska inii saaran, wiil walaalkiina meeshaan ku kaftami jiray, laandheere laandheere dhalay ka ahaa, xaaladii qabsatay, gaalo waxaa weeye xiratay, haddana soo tarxiishay, magaciisii creditkiisii maanta xoqonaya.
Fiiri.
Reer Muqdisho anaan kala qaadayn, Soomaalida Muqdisho ku nool, war xataa gobollada haddaad joogtid soo bax.
Garyaqaan shalow Xamar imaaday, qofna ha weydiinin, waa arrin dhab ah oo sax ah. Balse Soomaaliya ama Muqdisho waa meel bahallagaleen ahba. Soomaaliya moo imaaday habababa maxaa la Soomaaliya nolol baa taalla, wasiiro baa ku nool, madax baa ku nool, madaxweyne ku nool oo dadka Afrika ugu taajirsan ah. Niikada joojiya iyo inaad Muqdisho caysaan, ma meeshaana usoo socdaa? Tan kale, waxa wiilka halkaa kasoo fiijiyey waa il, isha bini'aadanka, alcaynu xaqun, isha waa halis. Marka ani haddaaba waxaa aaminsanaha inuu hadda raaxay.
Horta garyaqaan waxaan leeyahay, sorry my brother, waa ka xumahay run ahaantii kuwii dad kuu xigay inay maanta cadow kuu gacangeliyaan ama ay kuu shurqoolaan, kadibna lagu soo tarxiilo oo dalkaaga hooyo lagaa soo dejiyo. I'm so sorry, brother. Soomaaliya ninkaas dhalinyaradana dee insha Allah dee waxaan leenahay badal khayr qaba Ilaaha ku siiyo saaxiib. Meeshaas meel dhaanto waad dareemi kartaa qof dhalinyara oo nolol raadsaday inuu noloshiisii maaragtay wax ka bedelo iyo ehelkiisii dadkiisii wax u taro oo maaragtay haddana gacan cadow ku jiro. Horta gacantaas cadowga Ilaahay ha kaa soo daayo. Dee dalkaagina dee dalkaaga hooyo meel ku dhaanta ma jirto. Insha Allah saaxiib, bedel khayr qabaan kuu rajeynayaa. Haddaa intaan la soo gaartay muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ilaa sidoo kale muuqaalka like aa dhahdo. Muuqaalka intaan kulmi doono, nabadgelyo.